Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo meel aad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii fiidnimo, waana Sabti 31-ka August sanadka 2024. Mar kale soo dhowaada. Meel aad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faalladeenna idaacadda fiidnimo waxay ku saabsan tahay baaqii Jabuuti ee dekedda Tojoro oo ay bulshada reer Somaliland ilaa maanta aad wax isaga weydiinaysay. Faalladeeda iyo bal waxa ujeeddadu tahayna wax layska weydiiyey. Annaguna aan jecelahay Ubaxle Media ahaan in aad si aydaan wax badan oo werwara uga qabin in ay arrimihii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray wax ka beddelayso, aan siday dhabta u tahay iyo sida ay, maxaa la yidhaahdaa, waxay soo kordhinaysaba aan idinla wadaagno insha Allah intii itaalkayaga ah. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo qaybta BBC-da ee Afrika u warramayey, waxa uu yidhi waxa aanu ku yaboohnay dekedda Tojoro oo dhammaystiran in Itoobiya si buuxda oo lahaanshaha u isticmaasho. Haddana wararku waxay sheegayaan in laga daba keenay, kolley anu intaan maqlay intaasi ahayd, in ay 10 sano tahay. Arrintaa ujeeddada keliya ee ka soo baxday waxa weeye in Jabuuti doonayso oo ay kaba badheedhay oo uu yidhi waxaanu ku badbaadinaynaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya galeen, arrinta Soomaaliya iyo Itoobiyana badbaadaan uga dhigaynaa. Yacni heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya wada galeen baanu ku soo afjaraynaa ayuu isagu caqligiisu uu ka fekeray. Dowladda Itoobiya bad, deked, including base. Horta dowladda Itoobiya base weeye ujeeddadeeda koowaad ee ma aha deked. Deked haddaba ta Berberana way isticmaashaa, ta Jabuutina way isticmaashaa. Ujeedku waxa weeye base military oo badda ah. Ta Somaliland ay ka kireysana waa taa. Halkaa badda laga kireeyena kolleyba dekeday ama alaabadooda military u isticmaalaan ama mararka qaar sida kale doonayaan u isticmaalaan, hadday suurtagal tahay way ka samaysan lahaayeen. Laakiin ujeeddadu base bay ahayd. Jabuuti base kuma dhawaaqinee deked baanu idin siinaynaa bay tiri. Caqligooda yara gaabanna wuxuu ka dhaadhiciyey inay diverse ku samayn karaan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Dhowr arrimood arrintaasi ku suurtogeli mayso. Marka koowaad, ujeeddada laga leeyahay waa in lagu marin habaabiyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya wada galeen. La yidhaahdo soo bad maydaan doonayn? Haa. Soo kuwii Xamar idinku yabohdee fogaan maydaan diidin? Haa. Mid 100 kilomitir idiin jirtaan idiin hayaa oo badda casa. Dabeetana Itoobiya hadday tidhaahdo yes, marka iyadii heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya uu baaba'o, ay tidhaahdo Jabuuti waanu ka noqonnay. Taa ku suurtogeli mayso oo Itoobiya waxay og tahay inay Jabuuti hore DP World heshiis ugaga baxday oo aanay isku hallayn lahayn. Itoobiya waa og tahay. Waxay kaloo og tahay in arrintani arrin la doonayo in heshiiska Somaliland ee rasmiga ah iyo Itoobiya lagu baabi'iyo ay tahay. Taana way ogtahay Itoobiya oo u dhegtaagi mayso. Waxay kaloo aanay wax qiimaa ugu samaynaynin Itoobiya deked ma rabin ee base bay rabtay military. Heshiiska ay Somaliland la gashayna waa base military. Sidaa darteed wax allaale iyo wax ay Itoobiya arrinkaa ugu dhegtaagaysaa ma jirta ee waxay uun arrinkani soo fuqaysaa, soo faqaysaa.
Weli in uu jiro hungurigii in Cumar Geelle uu islahaa ku dhibaatee oo ku caqabadee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Weli inaanu quusanin, weli inuu yacni god meelo kale dedeeyo, isagoo beryo dhexdaasa gaabsaday. Itoobiya ay ku tiri car juuq dheh, heshiiska aniga Somalilandna dhex maray, haddaad faraha kala bixi weydo waxa kugu dhaca. Dabeetana uu xoogaa degay, haddana uu isiri malaa taasaad Somaliland heshiiskeedii ku soo aftari kartaa adoo Itoobiya yidhaahdo wax friyaan idiin hayaa ee kaalee qaata. Haddaba Itoobiya waa dal weyn, waa dal waxaan ma garanaysaa ka baaraan degay. Iyagii Somalilandba waa dad aad iyo aad iyo aad arrimahan in badan assessment ugu samaynayay, wax kasta oo ka hor iman karana kusii talagalay. Soomaaliya inay heshiis la gasho Itoobiyana ay hore uga quusatay oo aanay isku halayn lahayn, waayo Soomaaliya meel ay xukunto maantana waaba tii ku dhawaaqday in Xamar ka amar qaadashadeeda ay laba taliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kaga sii hadhay. Wax inta dhaafsiisanna Xasan Gurguurta ay gurigiisa tahay, marwooyinkiisa iyo carruurtiisa, wax kaloo ka amar qaataa inaanu jirin ayuu ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay. Dowladdaasina halkaa ku baaba'day. Quustaasi waxay keentay in Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Xasan Gurguurta dabada ka riixa, dabada ka riixa, dabada ka riixa, markuu arkay inaanu waxba dhaqaajin karayn, isnatiisii lasoo kala baxay oo intaa naf ka dayey. Dowladda Itoobiya ku degdegi maysaan ay leeyahay shacabka reer Somaliland ee arrinta faalladeeda aad iyo aad u interest garaynaya. Waxaan leenahay Itoobiya ku degdegi mayso arrintaa, intaasoo siyaabood ba ugu degdegi mayso. Jabuuti horey DP World heshiis ugaga baxday, weliba dekedii ay dhisteen ee DP World dhisatay ayay heshiiskii kaga baxday. Aaminaad malo laysku aamini maayo. Intaasoo sannadood ba iyadii Itoobiya cilaaqaad ka dhexeeyo ay Itoobiya dekedaha Jabuuti isticmaalaysay hore uguma yaboohin. Ujeeddada imika ka leedahayna waa la fahansan yahay, inay heshiiskan ku burburiso bay doonaysaa. Taana Jabuuti Itoobiya isugu aamini mayso. Itoobiya ma rabto deked base bay rabtaa ay u diyaarsatay ciidamadeedii, maraakiibteedii, dhammaystirkeedii, heshiisyadeedii, wax walba ay u dhammaystirtay, effortka intaa leegna ay gelisay, meelay kaga noqonaysaa aan jirin. Taasina suurto gelin mayso wixii Cumar Geelle, ina Cumar Geelle iyo xaafaddiisa ka soo yeedhay. Arrinkani reer Somaliland yaanu ku cusbaanin. Dad badan baa qaar fariimay reebay, qaar la soo hadlay, qaar yacni si kaloo dhan waru raadinayay, yacni u arkay in arrintani ay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya wax yeelaysa ama ay sooba afjartayba, qaar badan iska dhaadhiciyeen. Wax allaale waxay yeelaysaa ma jirto. Somaliland iyo Itoobiya heshiiska ay galeen wuu socday, dhammaystirkiisii iyo saxiixiisii un baana haray. Effortka intaa leeg, waqtiga intaa leeg la geliyey, intaasoo dowladood oo hore isku dayday inay maxaa la yidhaahdaa arrinkan hor istaagto loona taag waayey, Itoobiya joojin mayso. Midda kale iminka siiba laban laabtay ee arrimihii oo dhan soo dhaweynaysaa waxa weeye Masar oo ay Itoobiya colaadi ka dhexaysay uu ninkii soo xambaarto Xamar keena. Waa laysu bareeray. Alle waxay Itoobiya ciidan cir iyo dhul iyo kaare iyo dabaabaad haysay waad arkayseen, waxa lagu sii daldalayay gudaha Soomaaliya lagu sii daldalayay. Colaaddii cirkaasay sii tagtay. Somaliland heshiiskeedii iyo Itoobiyana halkiisii uu taagan yahay, dhammaystirkiisii unbaana hadhay. Wax dambe oo Xasan Gurguurte iyo Muqdisho isu maxaa la yidhaha iyo Itoobiya isugu hadhayna ma jirto, waa la isu bareeray. Masar waxay ku soo kordhinaysaana ma jirtee. Masar webiga yara laga cunaqabateeyey bay hore u difaacan lahayd hadday wax qaban karayso. Keliya un waxay jeclaatay inay xaggan xoogaa barashara shacabka Soomaaliyeed dushiisa laysku qabsado oo xoogaa barashara xagga Itoobiya ay ka saarto, laakiin taas halkii ay wax ka qaban kari lahayd bay hore wax uga qaban lahayd. Marka arrintanna Jabuuti keentana Itoobiya way aragtaa inay dan ka leedahay oo Itoobiya dad dee saa ilaa xad u ah maaha Fuul la fuul garayn kara maaha. Way og yihiin in ujeedka ka dambeeya uu yahay ku carqaladayn heshiiska labada dowladeed Somaliland iyo Etoobiya. Horta Etoobiya iyo Somaliland way aqoonsan tahay inay ku dhawaaqdo, waxba ugama hadhin. Safiir buuxa bay u soo dirtay, safaarad buuxda bay ka samaysatay Somaliland, safaarad buuxday siisay, safiir buuxday ka guddoontay. Baasaboorrada iyo socdaalkooda si sharciyeysan isu dhaafa. Wixii kale oo dhan waa wax si siyar loo soo qafilayo. Xamarra waa taa iyadu isqafisho say Etoobiya iyo Somaliland u daba cararaysa. Weliba cidda daba cararaysa waa Somaliland. Waa taa iyadu isi soo wada qafishayoo taana warwar badan kama qabno. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, arrintani waxay ka beddelaysa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ma jirto. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jirto. Dhinac kastoo ay khusayso annagaa la xidhiidhnay. Etoobiya dad baa jooga, guddiyo loo saaray baa jooga, sooriska si walba maxaa la yidhaha fudud oo kastaan ku helaynaa. Wax alla wax iska beddelayo ay ka khusaysaa ma jiro. Dowladda Itoobiyana waa u dhagooleysay, wax jawaab ay ka bixisay ma jirto. Waa nin baryoortamaya oo leh kaalayo anaa wax ku hayee iyo war waxaaga uma baahni, waxaaga uma baahniyo markaan u baahnaabay lamaad soo qaadine, markaan hela hayla dhinac cararin. Marka waa sidaa. Wax ay ka khusayso oo heshiisyadeennii inagii Somaliland iyo Etoobiya ka bedelaysaana ma jirto. Wax warwaraho ay idinku abuurtaan yayna jirin. Danaheenna kalenu wadayna. Hawshan siday u socotay bay u socotaa, halkay ku jahaysnayd bay ku jahaysan tahay. Ha ka degdegina, ha ka degdegina. Waa ogtihiin dhowr cisho ka hor bay ahayd ambasadoorkii raggii ugu diblomaasisanaa Etoobiya ee ay wadamada caalamka ugu waaweyn u diri jirtay, safiir ahaan ugu diri jirtay, baa Somaliland loo soo diro, Hargeysa fadhiya maanta, oo safiir buuxa ah oo safaarad buuxda ah. Marka Somaliland iyo Etoobiya aqoonsigeeda si yar bay u wadaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee noo soo tababarto oo aan tababar ahaan iyo khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba ciidanka Etoobiya ka dhicin ayaynu haysanaa maanta. Laba daloo iskaashanayaynu nahay. Heshiisyadeenu galle waxaa ka mid ah inaynu xataa military ahaan isu kaashanno. Wixii saa inoo soo eega Itoobiyana waa inala dhirbaaxaysaa, wixii inagu iyaga saa u eegana innagaa la dhirbaaxayna. Laba dowladood dhinac walba iska kaashaday baynu nahay. Ku seexda, ku soo toosa. Maleeshiya dambe meelaha yaacyaaci doonta ma arki doontaan insha Allah khariidadda Somaliland. Meelihii kale yaacyaacayaan iyo dhulkii bilaa dowladay orordayaan iyo meelaha maxaa la yidhahdaa waxooda, maxaa la yidhaahdaa, dayacantooda la carcarari karayaanba iyaga u taalla. Gudaha khariidadda Somaliland dhowaan ma arki doontaan maleeshiya beelooda yaacyaacaysa insha Allah. Quwad ciidan oo dhisan oo khibrad leh oo tababarkii caalamka soo qaatay. Ma aha Etoobiya gudaheeda cidda ku tababaraysa xataa, ogaada, saraakiil Maraykana ku jiray. Ogaada, khibradda la wataa waa khibrad ciidan oo dhaba oo cirya dhula. Marka Somaliland u biqmayno. Wax allaaley wixii caqabad inagu yimi ee aynu dareennana cadowgeennana way ina tuseen, dhiirigelin iyo horu socod iyo quwadna waynu ka qaadnay. Arrinta Cerigaabana maanta wax weyn oo kale ay tartay, wax weyn oo kale ayay tartay. Insha Allah innagoo fartaa ku codaynayna ayaynu quwaddeenna iyo ciidankeennuna iyagoo wada jira cadowga difaaci doonaan haddii Alla ka dhigo. Guulaysta reer Somaliland meel aad joogtaanba. Wax warwaroo arrimaha ka qaadaana yayna jirin. Idaacaddeenii gelin dambe oo ku saabsan intaa soo korodhayna intaa ayaan idinkaga tegayaa. Intaan mar kale kulmi doonno, mar walba isha ku haya idaacaddana idinka idiin shaqaysaa. Koriya, qofkii arkooba kori sii gudbi. Yacni waa idaacad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhiirigelintiisa iyo beenaha laga faafinayo soo afjarideeda saacad walba u taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inta ila korisay, inta i dhiirigelisay, inta wixii war markaa aanan haynin ii soo gudbisay, iyagana waa uga mahadnaqayaa. Intaan mar kale kulmi doonno, waa walaalkiin Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelya.